Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay ka warramaysa warbixinno ku aadan in ku dhowaad 2000 oo dadkii maalqabeennada ahaa, gaar ahaan milyaneerada, ay iskaga baxayaan Israa'iil. Waxay tani ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo 40% la sheegayo dadka Israa'iiliintu inay doonayaan inay dibadaha u baxaan. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan khilaafyo dhanka siyaasadda iyo kuwa garsoorka, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert uu si ba'an ugu dhaliilay Netanyahu siyaasadda Israa'iil uu ku hogaaminayo. Sidoo kale taliska ciidamada ayaa la sheegayaa is eedeyn inay ka dhex bilaabatay la xiriirta howlgalka la damacsan yahay in duulaan lagu qaado Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si ba'an weerar ugu qaaday Israa'iil, isagoo ku tilmaamay inay ka wado Marinka Gaza gumaad, xasuuq iyo weliba falal ka dhana bini'aadantinimada. Ruushkana wuxuu shaaca ka qaaday in ciidankii ugu dambeeyey uu ka saaray ama uu ka jafay gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen ciidamo Shiinays ah oo ka barbar dagaalamayay kuwa Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Cadde oo wararkan isku soo duwan yahay qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku sheegay dilkii 15-ka gurmadka degdega u shaqeynaya oo Israa'iil ay ku khaarijisay bishii lasoo dhaafay marinka Gaza inay ahayd dembi ka dhan ah bini aadanimada iyo dembi dagaal. Erdogan ayaa sidoo kale digniin ku bixiyey in qaybaha siyaasadeed ay afuufayaan, buu yidhi, dab, waxaana muuqata, buu yidhi, waxay la wareegayaan maab cusub ama qariidad cusub oo isballaarin ah oo ku talagelkeedu yahay in aanay cidna waxba ka faa'iidi doonin. Waxa uu ku tilmaamay Netanyahu siyaasadda uu wado iyo hadafyada uu ka leeyahay howlaha uu ku sheegay ammaanka uu ka wado marinka Gaza. Cid walba waxaa waajiba inay ogaato ama fahanto inaan marnaba aqbali doonin in aan taageerno walaalaheenna marinka Gaza, halka Israa'iil ay si toosa ugu tumanayso sharafta bini aadanimada ee dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu la wadaagay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Turkiga. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku warramaya inay aada hoos ugu dhaceen dadka xoolaha haysta ee ku nool dalka Israa'iil. Tanna waxay tilmaamaysaa in isbeddel weyn uu ku imaanayo dadkii maalgashan jiray Israa'iil, xaaladduna isbeddelayso. Sida lagu xusay warbixin dhowaan lasoo saaray, ugu yaraan 1700 oo milyaneer ayaa ka tegey sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka Israa'iil. Tanna waxay muujinaysaa siday hoos ugu dhacayaan dadka lacagta haysta oo ka baxaya Israa'iil. Warbixinta ayaa sidoo kale ku sheegaysa in arrimahani ay keenayaan in hoos u dhac uu ku yimid suuqii saamiyada ee Israa'iil iyo dadkii maalgashanayay iyo ganacsatadii guud ahaan. Intaa waxaa dheer, buu yiri, shakhsiyaadka xoolaha haysta oo bilyaneerada ah ayaa 82 ahaan jiray, haddana waxaa soo haray oo keliya uu leeyahay 76. Wargeyska Maariv la yirahda ayaa ku warramaya in aad loo cambaareynayo nidaamka ammaanka sida ay u maareynayaan dagaalka ka dhanka ah Gaza oo 3 toddobaad ka hor bilowday. Ehud Olmert oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil intii udhexeysay 2006-dii ilaa 2009-kii ayaa ku eedeynaya Netanyahu waxa uu sameynayo marka ay timaado wax ka qabashada dhalinyarada burcadka ee Yuhuudda loo yaqaano Hilltop Youth, in ay muujinayso in wadamada reer galbeedkana ay cunaqabataynta soo saareen inay muujinayso in dalka uu ka abuurmayo koox burcad ah. Waxaa cunaqabatayn kusoo saaray kooxdaasi wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ku jiro, waxa ayna weeraro ku qaadeen dadka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ku nool. Netanyahu inta uu ra-iisul wasaaraha yahay, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore Olmert, in uu gacan siinayo xadgudubyada ay geysanayaan dhalinyaradaasi xagjirka ah kana geysanayaan daanta galbeed. Xukuumaddana waxaad moodaa inay iska indhatirayso dembiyada ay gelayaan. Olmert ayaa hadalkiisan ka sii daayey idaacadda militariga Israa'iil. Dhalinyaradan.
Ayaa dhowr goor weeraro ku qaaday, dabna suray guryaha dadka Falastiiniyiinta ah. Sanadkii lasoo dhaafay, ninkii madaxda u ahaa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, oo Netanyahu uu rabo inuu shaqada ka eriyo, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in ay dembiyada ay dhalinyaradan gelayaan inay indhaha ka qabsanayaan, taasna ay horseedayso khatar ah inuu dhiig badan daato. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen laba muwaadin oo u dhashay waddanka Shiinaha oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka. Wuxuuna intaas ku daray in caddayn loo hayo in ay ogaadaan dad dalalka reer galbeedka ee saaxiibka nala ah. Ukraine ayaa labadan qof ugu yeeray safaaraddii Shiinuhu ay ku lahaayeen waddanka Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale bartiisa bulshada ku qoray filim kooban oo laga soo duubo mid ka mid a maxaabiista Shiinaha oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka, waxaana muuqata in lagu qabtay gobolka Donetsk. Dukumentiyo ayaan gacanta ku haynaa, buu yiri, iyo kaararkii bangiyada iyo macluumaadyo kale. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in militarigeeda ay ka eriyeen ciidankii ugu dambeeyey Ukraine gobolka Kursk, taasoo ku taala xuduudka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine uu ku dhawaaqay in ciidankiisu ay gacanta ku dhigeen laba askari oo ka warba dagaalamaya ciidamada Ruushka. Waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in militarigiisu ay xabado ku fureen askar kadib markii askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ay kasoo gudbeen xuduudka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo 10 askari ayaa ku noqday Kuuriyada Waqooyi kadib markii ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay digniin mikrofano lagu jeedinaya ay u jeediyeen, kadibna xabado ku fureen, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Intaa waxaa lagu daray Kuuriyada Koonfureed inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo ciidamadaasi ay kasoo gudbeen goobta labada militari udhexaysa. Waxaa la fahamsan yahay Kuuriyada Waqooyi askartooda in ay hubaysnaayeen, islamarkaasna xirnaayeen jaakadaha la isaga difaaco xabadaha.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno. Waxaa hadda la shaaciyey Iiraan iyo Maraykanka inay ku kulmi doonaan waddanka Cumaan maalinta Sabtida. Meelaha qaarkood oo lagu kala fikir duwan yahay, Trump wuxuu leeyahay wadahadallo toos ayaa la yeelan doonaa Iiraan, laakiin Iiraan waxay leedahay wadahadallada wadahadallo dadban weeye. Marka bar horta intaanan u imaanin qodobada laga hadlayo, daawadayaasha bar waxaad u sharaxdaa horta wadahadallo dadban iyo kuwa toosa maxay yihiin macnahooda?
Wadahadallada tooska waxa weye labada dhinac qolka shirarka ayay ku jiraan, waa ishor fadhiyaan, miiska shirarka ayay ishor fadhiyaan. Labada dhinac waxay ka koobnaan karaan ninka mas-uulka ah iyo gacanyarayaashiisa. Labada dhinacba saacado kooban ayay kulmayaan, waxaa la qaadanayaa break. Waxa weeye hal qol baa la iskula jiraa, waa la ishor fadhiyaa. Marka lagu leeyahay kulanku waa dalban yahay, waxa weeye waa loo kala dab qaadayaa. Qolana qol halkaasay ku jirtaa, qolana halkaasay ku jirtaa. Hadday rabaan isku dhismo xataa ma joogaan, laba dhismo isku soo horjeeday joogaan, ama waxay joogaan laba meelood oo kala fog. Waa loo kala dab qaadaya. Dowladda dhexdhexaadinaysa oo Cumaana ayaa u kala dab qaadaysa. Laakiin wararkan soo baxaya, madaxweynaha Maraykanka dadkiisa hadalka uu sheegay waxa weeye wadahadal toosa ayaan la yeelanayaa Iiraan. Iiraanna waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi Ayaa saacadihii ugu dambeysay ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in arrimaha nuclearka ee Iiraan iyo dowladda Maraykanka laga yaabo inay wada hadal ka yeeshaan maalinta Sabtiga ah, kuna yeeshaan dalka Cumaan, haddii dowladda Maraykanka ay muujiso in ay dhab ka tahay wada hadallada. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, waxaa muhiim ah in labada dhinac wadahadalkaasi uu noqdo mid lagu tijaabinayo inay ka dhab tahay dowladda Maraykanka. Araghchi ayaa waxa uu bayaan ku sheegay laga sii daayay telefishinka waddanka Iiraan inta kulanka lagu kulan intuu ku lahaa la kulmayay madaxda waddanka Algeria, ayaa waxaa muuqata in Sabtiga soo socota dowladda Maraykanka iyo Iiraan in ay kulan dadban yeelanayaan. Maraykanka madaxweynihiisa wuxuu lahaa kulan toos, kulan dadban inay yeelanayaan ayadoo aan wax shuruuda ku xirnayn. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in waddankiisa uu diyaar u yahay in macluumaadka isdhex yaacsan ee arrintan ku gadaaman nuclearka waddanka Iiraan sida meesha looga saaro. Iiraan ayaa waxay ku kalsoon tahay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed, wax dhibana oo ma aragto in kulankan dadban oo lagu dhisayo kalsoonida inay la yeeshaan waddanka Maraykanka. Araghchi ayaa wuxuu carab ku adkeynayaa hadafka ugu weyn ee wadaxaajoodkan Maraykanka la geliyay inuu yahay sidii Maraykanka ay Iiraan cunaqabateynta uga qaadi lahayn. Araghchi ayaa intaas wuxuu ku daray nooca wadaxaajoodyada, ama ha noqdo mid dadban ama ha noqdo mid toosa, muhiimadda taas maaha. Waxaa weeye muhiimadda buu leeyahay uu sharaxaad ku bixiyey sida wadahadallada ay waxtar u yeeshaan iyo sida labada dhinac ay uga go-an tahay in heshiis laga gaaro arrimahan aadka xasaasigu ah. Waxaa sidoo kale uu carabaabay nooca wadahadallada in lagu xiriirinayo arrimo fara badan, arrimahaasna go-aan looga gaari doono shirarka dadban ee labada dhinac ay yeelanayaan. Dowladda Iiraanna ma aaminsana inay wadaxaajood ku gelayso dhinac kalena la gelayso iyadoo dalabaadyo iyo hanjabaad iyo cadaadis la saarayo. Waxaasna wax agteena ka shaqeynaya ma jiraan buu yidhi.
Waa gartay, waa yahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Maraykanka shuruudo uu wato oo wadaxaajoodka ah, tusaale ahaan in Iiraan ay burburiso hubkeeda, sidii la mid ah sidii Libiya ay soo wareejiso. Iiraan sidoo kale 2015-kii heshiiskii quwadaha waaweyn ee la gashay, markaas waxaa la gaarsiiyey nuclearkeeda 3.7%, laakiin maanta wuxuu joogaa, sida ay sheegayso hay-adda IAEA, 60%. Suurtagal ma tahay markaa inay dib u laabato Iiraan oo ay aqbasho, iyadoo og sida loogu hareereysan yahay oo ciidanka Maraykanku meel walba oo ka mid a Bariga Dhexe ay ku sugan yihiin, inay aqbasho ma laga yaabataa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xudun ah. Dowladda Maraykanka waxay rabtaa iyadoo aan dagaal la gelin Iiraan inay Iiraan isdhiibto. Hanjabaadda ay jeedinayso iyo waxa ay soo qoratay cid ka akhrisanaysa ma jirto. Iiraan 46 sano iyo Maraykanka ayay dhunta isugu jireen. Hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweyneyaal horaa ka horreeyey, heshiiskii sida dhib kale lagu gaaray madaxweynahan ayaa xilligiisa hore ka noqday. Haddana hawshan uu wado khabiirada dhan waxay u dhigayaan inay arrinta oga sii darayso. Hadalkan hadda uu jeedinu leeyahay heshiis toos ayaan la gelayaa. Daawadayaasha, hadda waxaan u akrinayey wasiirka arrimaha dibadda oo Algeria jooga ayaa arrintaasi ka hadlay. Kulan dadban ayaan gelaynaa buu yiri, oo macnaheedu waxaa weeye lays hor fadhiisan maayo. Madaxweynaha Maraykanka marka waxa uu dadka u sheegayo iyo dadkiisa waxa uu sheegayo iyo waxa socda waxa weeye ayagay mataqaanaa u taallaa, laakiin uma muuqato Iiraaniyiintu inay wax tanaasula ka sameynayaan. Midda kale, waxaa kaloo la isku raacsan yahay oo khabiirada arrimaha militariga la fugure ay qabaan kulligood, haddii Maraykanka uu ku fududaado inuu dagaal la galo waddanka Iiraan, dagaalka ma noqon doono dagaaladii uu Maraykanka hore u geli jiray. Dagaaladii uu Maraykanka hore u geli jiray iyo kan waa kala duwanaanayaan.
Dagaalka markuu saacada socdo, Maraykanka waxaa qasab noqonaysa inuu nuclear isticmaalo. Hadduu nuclear isticmaalona, adduunka jiha kale ayuu fuulayaa iyo jiha kale u jeesanaya, ayay leeyihiin khabiirada Maraykanka ee arrimahan yaqaana. Sababtoo ah Maraykanka uma adkeysan karo guuldaro. Dagaalkan hadduu galana, khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin maraakiibtiisa inay degayso, xeryihiisa militariga ee Bariga Dhexe ku yaalla inay ololayaan, in xataa jasiiradda ku taala badweynta Hindiya ee Diego Garcia la yirahdo lafirkeeda in 5000 oo kilomitir jirta in la duqeyn karo. Waxa weeye arrintu sida Maraykanku ay la tahay uma fududaa. Midda kale, Iiraaniyiinta lafirkooda way ogsoon yihiin. Hadda ka hor ayay waxay sheegeen Maraykanka xanuun waana gaarsiin karaan baa la yiri, laakiin asaga laftirkiisa waa uu nugul yahay xanuunka, ogow, sidaas bay yidhahdeen hadda ka hor. Waxaa muuqata marka madaxweynahan Maraykanka ee aan la saadalin karaynin, ee Maraykanka taariikhdiisa marka la fiiriyo meel kasta uu dagaal u tegayo xulufo kaxaysan jiray, oo hadda xulufo aan gacanta ku haynin Israa'iil marka laga reebo, haddii dagaalkan isku galo, dagaalkan dagaal qurxoon uma muuqda ayay leeyihiin ragga ugu horeeyo, Professor Mearsheimer, Sachs, Ritter, Scott Ritter ayaa fogaanaya. Wuxuu leeyahay Maraykanka marka xanuun badan uu dareemo, dan waxay ku kalifaysaa inuu nuclear isticmaalo. Marka arrintan arrin sahlan maaha.
Waa gartay, waa yahay. Inkastoo maanta barnaamijkeenii wararka maanta baxay aan aad uga faalloonnay, heshiis ayaa waxaa lagu dhawaaqay in uu ansixiyey heshiiskii hore u dhex maray Ruushka madaxweynayaashooda, sida halkan ka muuqata Mascuud Pezeshkian iyo Vladimir Putin. Aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyey heshiiskaas. Bal hadda muxuu ka macno yahay? Ma waxay noqonaysaa haddii Iiraan la weeraro, Ruushka inuu dhinaciisa inuu ka geliyo difaacan oo ka shidaal qaadanayna kii dhex maray Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka?
Ansixinta qaraarkan waktiga lagu soo aadiyey ayaa horta sidiisaba xasaasi ah. Tan kale, Maraykanka iyo reer galbeedku ma jeclaysanayaan Iiraan oo cadow ahayd haddii ay hesho garab weyn oo sida Ruushka oo kale ah. Heshiiska qodobada ku xusanaya waxaa kamid inay iska kaashanayaan xagga militariga iyo xagga la dagaalanka waxyaabaha khatarta ku ah amniga. Maraykanka hooshu wada amniga ayay khatar ku tahay. Marka anaga faahfaahin dheer ma gelayno. Waxaa la yidhahdaa af Ingiriisi, waxaa la yidhahdaa "Devil is in the details." Heshiiska waxaa ku qoran faahfaahinta halkaasay ku qoran tahay. Qodobada hadda lasoo koobay waxa weeye xagga militariga la iska kaashanaya, amniga la iska kaashanaya, 20 sano ayay soconaysaa. Maraykanka ma jeclaysanayo. Tan kale, dhowaan Iiraan waxay ka iibsatay Ruushka gantaalada difaaca cirka la yidhahdo S-400, horena waxay weysatay S-300. Waxaa lagu sheegaa, aniga maaha, khabiirada reer galbeedka weeye, weliba kuwa Maraykanka weeye, nidaamka difaaca cirka ugu fiican caalamka waa noocyadaas uu Ruushku sameeyey weye. Waxa weeye diyaaradaha cadowga iyagoo aan dhulka soo gaarin ayaa fogaano kala fog lagu arkaya. Waxaa muuqata marka Maraykanka awooddiisa ugu ballaaran waa xagga cirka, gaar ahaan diyaaradahan xaynta ah. Kala bar diyaaradihii istiraatiijiga ah ee Maraykanka waxaa la geeyey jasiiraddan ku taalla badweynta Hindiya. Maraykanku wuxuu isku hadlaynayaa in uu weerar xagga cirka ah ku qaado Iiraan. Weerarkaas diyaaradahaas hadday qaadaan, waxay u baahan yihiin diyaarada sii ilaaliya. Diyaaradaha sii ilaaliyana waxay u baahan yihiin diyaarada shidaal siiya. Diyaaradaha shidaalka siinayaana waxay u badan tahay inay ka kacaan gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe haddii ay caawiso hawsha militariga ee Maraykanka uu sameynayo, ayagana qayb waxay ka noqonayaan dagaalka. Marka arrimahan Ruushka waktiga lagu soo aadiyey ayaa xanuun ku keenaya wadamada reer galbeedka. Tan kale, Trump hawsha uu wado iyo fudaydkiisa iyo sida uu u dhaqmayo uma muuqato inuu heshiis iyo nabadeyn ka keeni karo Iiraan. Waxaaba u badan tahay in shirka looga kaco oo la yiraahdo Maraykanka dadka shirka loo soo diray hadalka ay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan waa akhlaaq xumo. Horena waa loo yiri, warqadiisa lagu yiri, warqaduu soo diray waxaa la yiri diblomaasiyad ma ahayn. Diblomaasiyad warqadu ma ahayn macnaheedu waxa weeye nin suuqa joogaa qoray oo hadduu rabo isticmaalay ereyo aflagaada. Tan kale, hanjabaad haddaa Iiraan u jeediso waxay la mid tahay adigoo caayay la mid tahay. Taariikhda waddanka Iiraan waxa weeye waddan qadiima weeye, waa waddan Shiica weeye, sharafta, xurmada dad aad u ilaashada weeye.
In wax loo yeeriyana Maraykanka yeeli maayaan. Waxayna isdiyaarinayeen wixii ka dambeysay dagaalkii ay la galeen Saddam Xuseen ama Ciraaq 1988-dii markii uu istaagay ilaa ay hadda ayay isdiyaarinayeen, sababtoo adduunka oo dhan baa kasoo horjeeday, Soomaalida xataa kasoo horjeeda waagaas oo Ciraaq la jirtay. Marka hadda nimanka muddada dheer isdiyaarinayay oo teknolojiyooyinka ay isticmaalayaan dagaalka u isticmaalayaan, sida droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo nidaamka gantaalada ay samaysanayaan, waxaa lagu sheegay, aniga maaha waxa dhahaya saas, khabiirada yaqaanaa teknolojiyada militariga ayaa waxay ku sheegayaan inay tahay teknolojiyada qarniga 21aad dadka safka hore ugu casirsan ayay ku jiraan. Waxaana taa markhaati ka ah inay Ruushka ka caawinayaan inuu dhiso diyaarada dronisa iyo wacdaraha ay ka dhigtay diyaaraddii droniska ahayd ay Iiraan siiyeen Ruushka, sida ay sheegteen ka hor intuuna dagaalka Ukraine dhicin.
Waa gartay, waa gartay, waa yahay. Marka haddii ay noqoto in la heshiiyo isfaham, muxuu Maraykanka usoo bandhigi karaa Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. In la heshiiyo aad ayay u fog tahay. Maxaa saa loo leeyahay? Waxa weeye caqliga iyo maskaxiyadda Maraykanka iyo sida uu u hadli doono ayaa waxay keenaysaa xasaasiyad aada u fara badan. Iiraan ma ogolaanayso Maraykanka inuu ka hadlo wax aan asaga qusayn. Haddii uu ka hadlo ururka Xamaas kama hoos qaadayso, hadduu ka hadlo Xuutiyiinta kama hoos qaadayso, hadduu Xisbullah kala hadlo kama hoos qaadayso. Dhowr gooroo hore ayay dhacday, wax cusub maaha. Haddii uu gantaaladeeda ka hadlo ma ka hoos qaadayso. Haddii uu ka hadlo barnaamijkeeda nuclearka, waxaa loo sheegayaa in barnaamijka nuclearka uu nabad yahay, wax kale oo dheeraada oo laga yeelaya ma jirto. Heshiiskiina adaa ka baxay, inaa heshiiskaas lagu soo noqdana ma ogolin. Fursad weyn ayaa noo abuuran annaga aan howlaheena ku wadano. Waxaa kaloo loo sheegayaa sida ay khabiirada odorosayaan oo uu ka mid yahay Saciid Muraadi oo professorka ah jaamacadda Tehraan, yaan la hadalnaa, yaa la isku hadlayn karaa? Waxa weeye shalay madaxweynihii shirka nala galay ee nala saxiixday adaa ka noqday. Maraykanka yaa u gorgortami kara? Waxa weeye yaa heshiis lala geli karaa? Meeqa heshiis ayaa ka noqoteen? Cid idin aaminaysa ma jirto. Waxa weeye marka Maraykanka ama hadduu xanaaqi lahaa iyo hadduu iswanaajin lahaa, su-aalo culus oo fara badan ayaa yaalla oo markhaatiyaal loo hayo, oo ay ka mid tahay in heshiis caalamka oo dhan isla galeen inuu ka leexday, in heshiisyadii uu la galay dhinacyo kale uu burburiyey, sida tusaale ahaan loo soo qaatay waddanka Libiya heshiisyadii lala galay iyo wixii lagu dhigay, ilaa iyo heshiisyadii lala galay waddanka Ciraaq iyo wixii lagu dhigay. Maraykanka marka waxaa weeye sida u dhaqmo qaanuunka ayuu khilaafsan yahay ayay qabaan khabiiradani Iiraaniyiinta u badan. Waxa ayna leeyihiin waa inuu erey kasta uu yiraahdo ma jirto cid idin aamini karta iyo kalsooni laydinku aamini ma jirto. Marka optionka furnaan doona waxa weeye inay arrintan iska qabowdo lagu kala tago iyo inuu Maraykanka dagaal galo, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waayahay, arrinkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhinaca kale aynu u wareegno falanqaynta macluumaadka la xiriira Netanyahu iyo Trump. Xalay hadalkoodii waxaa laleeyahay rajo badan lama qabo in dagaalka ay soo gabagabayn karaan, sida khubaradu ay leedahay. Halkaas maxaa laga sheegay?
Matthew Das oo xarunta caalamiga ee xagga siyaasadda ku-xigeenka ah ayaa waxa uu u arkaa xal nabadeed in Marinka Gaza laga gaaro inay aad iyo aad ay u adag tahay, suuragalna ahayn, halka Trump ay caddahay inuu cadaadis la rabay inuu ka saaro Trump kana saaray markii ugu horreysay ee xabajoojinta laga hadlayey oo Steve Witkoff uu matalayey bishii January, suuragal ayay noqotay. Wixii ka dambeeyey markii la caleemo saaray, dhaqanka uu la yimid madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa ay muujinaysaa in qorshaha uu ka leeyahay Gaza ay ka duwan tahay wixii markii hore uu ka hadlayay. Waxayna muuqataa inuu dhiiro gelinayo in Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaankooda, una ogolaado Israa'iil inay wax walbo ay rabto ka samayso meeshaasi.
Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba uu arrimaha Falastiiniyiinta ka fekeraynin dalka Maraykanka, colaadda Khazana uu doonayo, sida hadalka loo dhigay, haddii la rabo in wax laga qabto, loo baahan yahay in wax laga qabto colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta udhexaysa si arrintani nabadeeda loo gulgaaro. Laakiin sida khabiirkani hadalka u dhigay waxaa weeye, yay niyaddeedan ka xumaanin, Trump uma muuqdo inuu hawshaasi wado ama hadalkaasi in ay dhegihiisa ay ku dusayaan. Waxaana muuqata inuu hadda qeyb ka yahay sidii uu ula shaqayn lahaa Israa'iiliyiinta.
Waa gartay. Qodobkaas intaana ka bixin, waxyaalaha cajiibka xalay waxaa ka mid ahaa oo Donald Trump iyo Netanyahu ay ka hadleen laba arrimood oo Marinka Qase qusaysa. Netanyahu wuxuu yidhi Marinka Qase go'doon bay isgelisay, waa meel iyagu ay dhinac kasta ka oodeen oo lagu tilmaamay xabsi dusha sare ka furan. Trumpna wuxuu yidhi mas-uul waxa ka ah burburkii waxa ka dhacay Xamaas. Marka labadooda inay hadalkaasi saas u jeediyaan oo eeddii dhinacyo kale ay saaraan, Netanyahuna iska fogeeyo, maxay arrintaasi khubaradu ka tiri?
Caalamkao dhan ayaa markhaati ka ah waxa dhacaya. Cumar Beder oo ah nin Falastiini Americana, dhafagura arrimaha siyaasadda, ayuu wuxuu sheegayaa Netanyahu iyo Trump in ay aada ugu sii fogaanayaan xadgudubyada ay ku geynayaan Falastiin, u geysanayaan Falastiiniyiinta, waxayna ka shaqaynayaan sidii oga saari lahayn ama oga barakicin lahayn Gaza marka laga gudbo in la isla dhex marayo, in qorshahaasi ay soo jeediyeen meel la iska dhigay. Waxaa kaloo uu sheegayaa kulankan ay labadan hogaamiye sheegeen in ay ka muuqato kibir iyo ku-tiqtiqsi. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay dhaafeen kuna xadgudbayaan qawaaniinta caalamiga ah. Waxa weeye Falastiiniyiinta waa dad dhulkooda xoog lagu haysto, xaq ayay leeyihiin inay jihaadaan ama ay iska xoreeyaan ama xorriyaddooda u dagaalamaan. Maraykanka iyo Israa'iil waxaad moodaa inay qaanuunka ka sareeyaan, ayuu leeyahay Beder. Wuxuuna ku eedeynaya Trump iyo Netanyahu in ay ka dhigayaan marinka Gaza meel aan lagu noolaan karin, duqayn, go'doomin iyo wax lamidka ah. Waxaadna moodaa waxa markay ka hadlaan waxay leeyihiin meesha la yidhahdo Gaza waa meel khatara. Khatartaaba marka hore loo baahan yahay in la fasiro. Khatarta ay sheegayaan waxa weeye dad xuquuqdooda u dagaalamay oo isdifaacaya ayaa meesha jooga oo aanan ogolayn inay isdhiibaan. Khatarta la sheegayo ee laga hadlayo oo ay ka hadlayaan waxa weeye dadkan may qoryahan ta dhigaan, calaamo cad qaataan, isdhiibaan. Dadkaana wada ogtahay halkudhigood wuxuu yahay ama geeri ama guul, uma muuqato. Marka waxa uu leeyahay ninkan khabiirta ah, meeshan waxay ku tilmaamayaan inay tahay khatar. Khatarnimadaasna waxay ka kooban tahay duqeynta ay ayaga ku wadaan iyo go'doominta ay ayaga ku wadaan. Waxayna leeyihiin meeshan laguma noolaan karo. Cid kasta ayaa ogsoon inay meeshan burburinayaan, xasilooni darro waalanna ay ka jirto, nololna aanay munaasab ku ahayn. Laakiin dadka Falastiiniyiinta khiyaar kale ma laha inay meeshooda joogaan, ku dhintaan ama ay ka tagaan, una muuqato inay ka tegayaan. Marka qeexitaanka dadka si ikhtiyaar ay u baxayaan khayaana ku jirta. Waxa weeye dadkan maxay isu dhiibi laayihiin, maxaa looga adkaan laayahay? Arrintaana waxaa muuqata in ilaa ay hadda ay fashil ku socoto. Waxa meesha ka socdana wuxuu ku sheegay ninkan khabiirka inay tahay isirsifayn, barakicin. Caalamka oo dhan ayaa markhaatiga ah. Waxaana muuqata inay caddahay in kibir iyo ku-tiqtiqsi in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Wuxuuna ka dalbaday dadka Falastiiniyiinta ee Maraykanka ku nool iyo dadka Falastiiniyiinta ee caalamka intiisa kale ku nool in ay la kaashadaan caalamka gardaradan garbaha og ee Maraykanka iyo Israa'iil ay isku kaashanayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.